Sharaf bay ii tahay, reer Puntland u tahay, inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, saaxiibkeen Cali Ciid, oo maanta halkan booqasho ku soo gaadhay iyo inuu inagala qayb galo caleemasaarka. Soo hordhacay, wuxuu soo hordhacay. Galmudug waa state aynu deris nahay, saaxiib nahay, dana badan inaga dhexeeyaan, wada shaqayn weynna aanu leenahay. Marka inuu muddada caleemasaar ka horeysa bal wakhti laysu helo, waxyaaba badan laga sheekaystay shaqooyinkii yaalay sidii loo sii horumarin lahaa. Welcome, madaxweyne, kusoo dhowow Puntland, kusoo dhowow Puntland oo doorasho degan ay ka dhacday, dowlad cusub ay ka dhalatay. Insha Allahu tacaalana waa gurigaagii, waa reer Puntland iyo reer Galmudug waa isku mid. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, odayaasha beesha fadhiya Puntland iyo Soomaaliyaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan bacdigeed, sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo Garowe, caasimadda Puntland, hooyada federaalka. Sharaf bay ii tahay inaan howlihii wanaagsanaa ee halkan ka dhacay ee doorashada bogaadino, caleemasaarka ka qayb qaadano. Puntland annaga ase Galmudug waa nooga duwan tahay stateyada kale, sababtoo ah waxaan nahay deris, wax badan oo wada shaqaynaa naga dhexeeya oo dhanka amniga iyo iskaashigeeda ah, horumarinta kale. Booqashadaydu waxay ku saabsanayd inaan ka hambaliyeeyo wanaaggii halkan ka dhacay iyo doorashadii halkan ka dhacday. Sidaas si la mid ah Soomaaliya oo dhan maanta Garowe iyo Puntland bay soo fiirinaysaa wanaaggii iyo doorashadii halkan ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa u shidan heestii la odhan jiray "Ku dayo Puntland siday doorashadeedu u dhacday". Marka waa hambalyeynaynaa nabadda iyo barwaaqada ay dadkan ku jiraan. State dariska ah oo wax badan ay naga dhexeeyaanna waa nahay. Marka intaas waxaan soo dhoweynta qiimaha badan ee heerka sare, kulamo gaargaara iyo kuwo guudba waa yeelan doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, madaxda Puntland. Mar labaad waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta.